Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo horey usii joogay magaaladan una sii gogol xaarayey safarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku imaaday magaalada Nairobi ee Kenya. Sida wararka aan ku helayno, Madaxweyne Axmed Madoobe waxay is arki doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. 2 bilood kadib oo ay ishayaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobena waaran maxkamadeed loo soo jaray oo lagu tilmaamay inuu yahay nin khiyaano qaran ku kacay, maanta ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo ay u muuqato dhammaan eedeymihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay in ay noqdeen kuwo wax saameyn ah aan ku yeelan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya 5 sano oo kale inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland oo 13 sano horey uu usoo hogaaminayey. Waa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleed ee ugu muddada dheer guud ahaanba nidaamka maamulka federaalka tan iyo markii laga bilaabay dalka, iyadoona dad badan ay u arkaan in mar kasta oo isaga iyo federaalka isqabtaan isaga uun uu adkaanayo, haddana ay u badan tahay Xamse iyo Xasanba in uu ka adkaan karo. Waxaa jira cadaadisyo caalami ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe saarnaa waayadan, sida wararka aan ku helayno, kuwa oo la xiriira inuu kursiga banneeyo oo aan loo baahnayn intan wixii ka dambeeya in khilaafaad uu socdo, laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhaga adeegay. Dad badan ayaa ku taageersan Madaxweyne Axmed Madoobe go'aanada siyaasadeed ee uu qaatay, iyagoo u arka inuu yahay hogaamiye dhab ah oo qabtay doorasho isaga dib uu ugu soo baxay, halka madaxda maamul goboleedyada kale ay ku eedeynayaan inay ku qanceen in wax doorasho aysan qaban oo muddo sharci darro ah ay xafiiska sii joogaan. Laakiin madaxda dowladda Soomaaliya horey ayay u caddeeyeen, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan dibaddaba, in Madaxweyne Axmed Madoobe nidaamka uu wax ku wado aysan sax ahayn, islamarkaana doorashadiisa aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Ilgaar ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan Axmed Madoobe iyo kulamada uu kula qaadan doono mas-uuliyiinta kala
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.